Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Faahfaahinno ka soo baxaya weerar ay ciidamada dowladda maanta ku qaadeen deegaanka Warciise ee duleedka degmada Jowhar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay hindiso shaqo abuur loogu sameynayo dhallinyarada Soomaaliyeed. Xeer ilaaliyaha dalka Masar oo amray in xabsiga laga sii daayo gabar Soomaaliyeed oo dishay nin damca inuu kufsado. Allah u naxariistay Cabdulaahi Garuun oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya oo maanta ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qaar ka mid a ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho oo maanta dhigay bannaanbax ee ku dalbanaya in loo fasaxo qaadka laga keeni jiray dalka Kenya. Iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dib u cusboonaysiiyey cunaqabateyntii saarneed dalka Koonfurta Suudaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa 27-ka bisha Mey sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Xuseen Cabdulle Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Warar dheeriya ayaa waxa ay ka imaanayaan deegaanka Warciise oo ku yaala duleedka degmada Jowhar, kaas oo ciidamada dowladda ay waaberigii hore ee saakay ay weerar ku qaadeen. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta weerar ku qaada deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, ciidamada dowladda ayaa deegaankaasi si nabad ah ku galay kadib markii ay ka baxeen Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska xoogga dalka ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay dileen 7 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay soo qabteen hub iyo gaadiid, iyaga oo sidoo kale sheegay in ay gubeen xarumo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka madaxa bannaan oo aan helayna ayaa xaqiijinaya inaysan jirin wax dhimasho ah oo maanta deegaanka ka dhacay. Sidoo kalena xogta aan helna ayaa sheegaysa in ciidamada dowladda ay soo wateen laba gaariyo hub. Maxamed Axmed Xuseen oo ka mid ah odayaasha deegaanka Warciise ayaa KNN u xaqiijiyey in ciidanka dowladda ay qaateen hub qabiil leeyahay, laba gaari iyo lacago, isagoo baaq u diray dowladda Soomaaliya.
Waa jiraan Salaad Sagaal Miira nin la yidhaaho, waxaa laga qaatay laba qoro aka iyo qafis risaasa iyo lacag. Sanadkii Warciisa waxay ahayd waxau ahay waxaa waaye maalinta Khamiisa la isugu yimaada tuulada. Ninka Salaad Sagaal Miira shalay lacag oo shaqaysay oo geliya oo keenay oo baabuurkiisa loor cagaari ugu jirtay iyo gurigiisa u yiilaa loogu yimid weerara qarash lagu siiyey guryo laba qoro guriga jirta waa lagala soo baxay. Qafis aka hor risaasa isagaa loo dhiibto sidaan oo kale tarka ugu dhiibta waa lagala soo baxay. Muga wixii dhamay usugii iyo wiilkiisa waa la xiray, waa la wataa ayakane. Isagana intaasoo ka qaatay maa bil anaka waxaa nogala qaatay afar aaka iyo qori siguna iyo risaas aan caadi ahayn oo tiro badan, intaasaa nogala qaatay iyo lacag baawur. Waxaa waaye Nooho iyo Hoodley labadaasaa nagala qaatay iyagana waana jiraan iyo laba qofood oo xiran oon tuulada laga wata oo guryo hor laga xirtay.
Badi dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ayaa ah kuwo hubeysan, waxaana isa soo taraya qeyladhaanta dadka deegaanka, halka taliska xoogga dalkana sheegeen in la soo qabto hub ay leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dhawaaqay hindiso shaqo loogu abuurayo dhallinyarada Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa inoo haya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mar uu maanta warbaahinta la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa shaaciyey qorshihiisa horumarinta dhallinyarada, kaasoo xoogga saaraysa abuuridda fursado shaqo ee dhallinyarada iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo dowladda. Madaxweyne Xasan ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisa ay mudnaanta siin doonto hortabinta koowaad hindaha shaqa abuurka qaranka, si dhallinyarada Soomaaliyeed ay door weyn uga qaataan qorshayaasha qaran ee dibudhiska dalka, kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo xoreynta dalka, sida uu hadalka u dhigay.
Inaan ku dhawaaqo inaan furayno, haddii Alla yiraa, hindisaha horumarinta dhallinyarada qaranka ama dhallinyarada Soomaaliyeed, oo aan rabno talada dalka inay wax ku yeeshaan, jihada dalkan uu aadayo, waxyaabaha la qabanayo, waxa mustaqbalka ee soo socdo ay la wada hiigsanayo, dhallinyaradu inay doorna ku leeyihiin, talana ku leeyihiin. Muhiim maaha inay titles iyo xagga iyo ka yeeshaan, laakiin talada mustaqbalka qaabayntiisa inay dhallinyaradu ay aasaas u yihiin, saldhig u yihiin, ra'yigooda iyo caqligoodana uu yahay midka lagu soconayo, oo aan anigu aaminsanahay inay yihiin dadka ugu habboon ee inay caqligaas dhiibtaan. Waxaan abuuri doonaa ayadoo dalka guud ahaanba saaxada siyaasadda inaan furno aan rabno, oo sida dastuurkeenna uu caddaynaya aan rabno in xuquuqda isu imaatinka, xaqa isu imaatinka.
Xagga xaqa wadatashiga, xaqa maxaan ku rahay afkaarta xorta ah oo madax bannaan dadku inay gudbiyaan, ayadooba dastuuri ay tahay meel taallo, haddana inaan abuurno jawi dhallinyaradu isugu imaan karaan, ra'yigoodana ay dowladnimada iyo qaabaynta mustaqbalka Soomaaliya oo dhan ay ku biirin karaan. Shirweyne qaran oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah, dal iyo dibad meeshii ay joogaanba, inay wakiiladooda isaga yimaadaan oo ay ka shiraan ajandayaal mucayana oo ku saabsan qaabaynta mustaqbalka ummadda iyo qaabaynta mustaqbalka dalkan. Waxaan rabnaa markaa in dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan ay u diyaargaroobaan muxuu ahaaye madalladaas ama shirweynahaas qaran oo aan mar dhow deydkiisa soo cayimi doono soona sheegi doono. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha u diyaargaroobeen dalkan in ay horey u dhaqaajiyaan, ha u diyaargaroobeen in ay dowladooda gacanta inta qabsadaan fursadaha uu dalkan leeyahay oo dhan inay gacanta ku dhigaan ay ka faa'iidaystaan. Maanta haddii aanay ayaga sidaa yeelin, meel bannaanaanaysa ma jirto. Fursaa abuurmaayo mar dhow. Fursadahaas abuurmaayo haddii aanay dhallinyaradeenna aanay buuxin oo aanay qaadanin, meeshu cidla ahaan mayso, waa lasoo buuxinaa. Waxaana soo buuxinaya dhallinyaro kale oo maxaan ku irahda ajnabi ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa ka dalbaday dhallinyarada in door weyn ay ka qaataan shaqa abuurka iyo amni kusoo dabaalidda Soomaaliya.
In dowladda loo wada shaqeeyo oo dhallinyaradu ay wasaaradaha iyo meelaha ka bes ma aha. Dhallinyaradu waa inay ayagu lasadooda ay awood leeyihiin oo ay shaqo abuuraan, dhallinyaro kalena shaqo u abuuraan laftooda. Waa midda aan lahayn dhallinyarada haddii fursad la siiyo wax badan ay qaban karaan. Dowladdu waxay ka shaqaynay dhallinyarada Soomaaliyeed inay fursad siiso si ay ula yimaadaan muxuu ahaay arrin ibdaaciyaad ah ama creativity-ga ku jirto, xoogga iyo awoodda ku jirto, tabarta ku jirta dhallinyarada inay la yimaadaan oo ay kula yimaadaan hindisooyin aqoon ku salaysan oo ay ku samaysan karaan shirkado ganacsi, initiative ama hal abuur ay ku dhaqangeli karaan, dowladduna ay gacan ku siiso si koox kastoo dhallinyaraha isu tagtaaba koox kaloo dhallinyaraha ay fursado ayagana ugu sii abuuraan oo ay usii socoto. Waxaa intaas dheer, muhiimadda koowaad oo dalka xoreyntiisa ah ayaa hadda noo horeysa, mar inaan dhallinyarada xoogga isla saarno dalka sidii loo xoreyn lahay si aan u soo jiidano investmentiga caalamiga. Dowladdani waxay ka shaqayn doontaa inay abuurto jawi oo maalgelin caalami ah iyo maalgelin Soomaali, hantida Soomaalidu ay leedahay ee dibadda jirta, hantiilayaasha Soomaalida ee la cabsaday hantidooda la cararay ee dibadda geeyey inay soo celiyaan oo dalka ay ku soo celiyaan oo ay ka shaqeeyaan si fursado loogu abuuro dadka Soomaaliyeed. Dhallinyarooy, dalki iyo dadki iyo deeqa badan ee dhex yaallaba idinkay marti idin yihiin. Yaan laysku halaynin, yaan laysgaabsanin. Xoog iyo awood iyo aqoon iyo caqli dadka dunida ku nool haddaadan ugu sarraynina uguma hoosaysaan.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay dowladda kala shaqeeyaan kor u qaadidda fursadaha shaqo ee la siinayo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Xeer ilaalinta dalka Masar ayaa waxa ay amartay in xabsiga laga sii daayo gabar Soomaaliyeed oo dishay nin rabay in uu kufsado. Shariif Cabdulfadli, xeer ilaaliyaha guud ee dalka Masar, ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la sii daayo gabar Soomaali ah oo uu ku socday baaritaan dil loo geystay darawal mooto dhugdhugley ah oo ay midi ku dishay kadib markii uu isku dayey in uu kufsado. Baaritaanno ay sameeyeen booliiska iyo xeer ilaalinta ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ay sax tahay sheegashada gabadha ee ah in uu ninku isku dayey in uu xoog ku kufsado isaga oo ku handadaya toorrey. Baaritaan ay samaysay xeer ilaalinta dalka Masar ayaa waxaa lagu ogaaday in gabadha ay dhowr jeer ninka u digtay, balse uu toorrey la soo baxay. Markaasi ay gabadha Soomaaliga ah u suurto gashay in ay gacanta ku dhigto mindida, kadibna ay halkaasi uga dhufatay. Gabadha ayaa waxa ay tagtay saldhig booliis, waxaana ay la wadaagtay sida ay wax u dhaceen oo ah in uu ninku isku dayey in uu kufsado, islamarkaasina ay toorreyda ka xoogtay kuna dhufatay. Dhacdadan ayaa waxaa si weyn looga hadal hayaa bulshada ku dhaqan dalka Masar, kuwaasi oo gabadha ku ammaanay falka ay samaysay oo ahaa in ay ninkaasi hamiyey nafteeda ka difaacday. Magaalada Baydhaba ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Koonfur Galbeedna, Allaha u naxariistay, waxaa maanta ku geeriyooday senatar hore Cabdulaahi Cabdi Garuun oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee dalka. Senatarka ayaa waxaa la tilmaamay in maalmahan dambe uu ku xanuunsanayay gudaha magaalada Baydhaba, isla xanuunkaasina Uu sababay in uu geeriyoodo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu tacsi u diray qoyska iyo ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistay senatar hore Cabdulaahi Cabdi Garuun. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in marxuumku uu muddo dheer u soo adeegay qaranka Soomaaliyeed, isagoona xilal kala duwan oo loogu adeegayo shacabka Soomaaliyeed ka soo qabtay dowladihii soo maray dalka. Qoraal ka soo baxay madaxweynaha ayaa waxaa lagu xaqiijiyey tacsidaasi in maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba ay u dirayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Baydhaba. Qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay dhigeen bannaanbax ay uga cabanayaan xirnaanshaha qaadka ka yimaada dalka Kenya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Jaadka hareeriga ma doonayno, ma doonayno. Akoomadeenuu faarujiyey, waana furtay. 40 baa lasoo yeerinaa, mijintana $5 aan gadnaa.
Banaanbax ay kaga cabanayaan in lacag lagu soo kordhiyay ayay maanta waxay ka dhigeen ganacsatada qaadka iibisa beerta jaadka ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in shakhsiyaad hore oo ka tirsanaa dowladii hore ee lacago baad ah, waa sida ay sheegeen, ay kusoo kordhiyeen, canshuur ahaanna uga qaadaan, kuwaas oo sheegay inaysan awoodin. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayaan in wax laga qabto shakhsiyaadka ku lug leh falalkan. Waxay Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqeen in tallaabo sharciga uu ka qaado shakhsiyaadka arrintan ku lug leh, kuwaas oo lacago kusoo kordhiyey.
Waxaan codsanaynaa annagoo ah shacabweynaha ka shaqaysta qaadka yimaada waddanka Soomaaliya. Waxaan gadi jirnay jaadka ka yimaada Kenya. Jaadkaas waa ku nasqabnay, waa ku nasanayn, beec go'anoo aan naqaanaan gadi jirnay. Waxaa naloo keenay sheeko mishin oo hareeri la yidhaahdo oo u xihan dad wada cunsiliya oo la shaqayso dowlad cunsiliya. Dowladda cusub ee madaxweynaha sharaftale waxaan ka codsanaynaa inuu dhibkaan naga saaro. Ilmahaan ka korsannaa, jaamacadaan ka dhiiban jirnay, dad ku nool baan ahayn oo dabkooda ka shita oo agoomo iyo dad masaakiina oo baahan iska korsadaan ahayn. Noloshii baa nalagu cadaadiyey. Waxaa nalagu cadaadiyey saddex nin buu u qabsan yahay. Maalintaan daa inaan ka hadalno xabad iyo waxaan ku yidhi laaluush la dhiibo iyo waxaanaan mudnayn oo aanaan muwaadinimo u astaahilin baana loo isticmaalaa.
Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inaysan cabashadeenu aysan noqon cabashooyinkii dowladdii hore oo ahaa dhagoolnimada. Qof inuu cabso inuu aamuso si darajo ay ahayd. Taas waan ka codsanaynaa. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in hadal qowlkeennu uu noqdo qowl xor ah oo saxaafadda waa lagu cabdisan, hadal waa naga qaadi weyday. Booliskii waxay naga hor istaageen inaan hadalno, waxay naga hor istaageen inaan ganacsanno, waxay naga hor istaageen muxuu ahaaye inaan wax keensanno. Laba jaado isku mid ah waxaa midna dadka lagu dilayaa, midna waa laga ganacsanaya. Waxaa ka mid ahaa waxaan dhibaatooyinka aan aragnay oo haddeertaan fajac nagu ah, dhibaatada nagu ahaa, in ruqsaddii wasaaradda ganacsiga ay jirtay inuu fake wasaaraddii ka dhigtay.
Ganacsatada qaadka iibisa ayaa shalay ilaa maanta waxay banaanbaxyo ay ka dhigeen magaalada Muqdisho, iyaga oo uga soo horjeeday dad ay sheegeen inay ka tirsanaayeen dowladdii hore, kuwa oo ganacsigooda hortaagan.
Halka warka fiidnimo aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Golaha ammaanka ayaa waxa uu dib u cusboonaysiiyey cunaqabataynta hubka ee saaran Koonfurta Suudaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dib u cusboonaysiiyey cunaqabatayntan hubka ee Koonfurta Suudaan muddo sannad ah. Qaraarka Qaramada Midoobay ee ah in xayiraadda lagu kordhiyo ilaa bisha Mey ee sannadka soo socda ayaa waxaa isku raacay 10 ka mid ah 15-ka cod, waxaana ka aamusay dowladaha Gabon, Kenya, Hindiya, Ruushka iyo Shiinaha. Golaha ayaa sidoo kale waxa uu kordhiyey cunaqabataynta shakhsiyaad Koonfurta Suudaan ah oo si aad ah loo beegsanayo. Kooxda xuquuqda ee Amnesty International ayaa waxa ay soo dhoweysay go'aanka cunaqabataynta, waxaana ay sheegeen in ay muhiim tahay in la xakameeyo qulqulka hubka ee loo isticmaalay in lagu sameeyo ama lagu fududeeyo dembiyada dagaalka, xadgudubyada xuquuqda insaanka iyo xadgudubyada ay ka midka yihiin tacadiyada galmada ee la xidhiidha colaadaha, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xuquuqda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, caawa waa naga intaas. Nabadgeliyo.